Annaga qabiil u hiilinay dee, oo u dekanownay, qabiil u dekanownay dee. Harti baanu la hadlaynaa, hooyada baanu la hadlaynaa, harti baanu la hadlaynaa dee. Maanta waryaa dalka Puntland kaawoowa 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 baan u dhimanayay waryaa. Reerkaygu qori kama qaato, bustooladna kama qaato, qasnadna kama qaato. In aniga gurigayga daaqadaha layga xabadeeyo oo aamuso, oo daaqadaha layga xabadeeyo aamuso, dariiqaan maraya xabad sanka layga soo gasho, mugdi la soo raaciyey, yaa wiilna qoriga iga caaglaysto, cid aanu cabudana aanaa garanayn, midba mid ka daran yahay dee. Qaryadu isma dhaanta dee. Waxaan annagu waxaan dhowran kara maaha kule anigu kule midda aniga ay haysato midaan dhowran karaba maahanba. Maalin walba aamus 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 aamus, iyagaa isgaranayaan lahaa dee, isgaranba maayaanba dee. Barna waaba daacisho, waa kuu jaqaf jaqaf leeyihiin, barna dee aday qisnadaada iyo qorigaaga caaglaysanayaan. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku hal sargaalo caaglaa waddanka jooga haddaan qariyo, hooyaday toddoba hooyaday gola ciyaareed bay iga soo qaaday, gola ciyaareed. Waxa waddanka burburka ku wada oo ciidamada kala fuquuqaya oo ciidamada kala reebaya oo ina adeer kala ina adeersanaya ee qoryaha iyagoo busta ku duuban yihiin iyo galoolshiin iyo katiifada ku duuban yihiin ay guri gadaal kasadiisa lagu diirsaday, annaguna aanu faaldaasada wadanno. Wallaahi bilaahi tollaahi baanu isku dulqaadanayna, saasna ana wedan aana isku dhowna. Taliya dambe laa taliya, wallaahi baana taliya aan fulkartoona waa dambe aana soo hor istaagayn maaha lacalaabiin kuma yaala.
Aad baad umahadsan tihiin. Ninkan waxaa la dhahaa Standard, magaciisa saxdan waxaa la dhahaa Caynaashe Sulub. Waa la xidhay, waxaana xidhay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna isku galeen in ninkan uu sheegay qori baaba-a oo jajaban oo dhintay oo xabaddu ay ku istaagayso in loo bedelo, maadaama ciidamada uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland, halgan uu kasoo galay dhinaca iyo Calmiskeed, dee qori cusub halaysiiyo yidhi nimayo. Arrinka asaga waa looga soo jawaab waayey, asna hadalkan ayuu ku hadlay, kadibna seed u hadashay ayaa lagu xidhay oo xabsi loo geliyay ninkaas oo loo dhibaateeyey. Waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni wiiluu adeer u yahay in uu ku soo diray, wiilka uu madaxtooyada kasoo tegay, odayga uu qabsaday, bog iyo beerba uu garaacay, suu feedh iyo faralaad iyo haraati iyo wax oogu waday. Odaygoo gafuurka iyo sanka dhiig ka shubahaya ayaa waxaa weeyaan xabsiga dam la siiyey, garow ku jira, halkaas ayuuna ku xidhan yahay. Sidaasna waxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Deni wiiluu adeer u yahay, waxaana ku dalbaday oo arrinkaa ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni shaksi ahaantii ayaa ka dambeysay. Bal gabadh xog ogaala oo arrinkan si toosa oo la socotay ayaan dhegaysanaynaa odaygan iyo qaabka loo xidhay.
Chandar Standard waa nin gabooya, waa ku celinaya, waa nin ciidamada Puntland ka tirsan, waa nin dowladdii hore Siyaad Barre askari ahaa, waa nin 77-dii ka dagaalamay Godoy, waa nin ka mid ahaa ciidamada Etoobiya iyo Soomaaliya, xubin fiican ka ahaa, isagoo aliflaa dhallinyarabu ka dagaalamay. Waa nin 28 sannadood Puntland ku noolaa, 30 sannadood. Waa nin reer Garawa ah, caruurtiisii iyo reerkiisii iyo gabdhihiisa oo la qabaa Garawa degan. Chandar Standard waa nin wax barto, high schoolkii dugsiga Xamar la foola ka soo baxay, maahan xataa kuwan qabiilka lagu soo xulay ee Garawa jooga. Dadka ninkan hala sii daayo. Team Danay, team Bahdhul Bahante, team 17, team afhayeenka Puntland ee siyaasadda kala taliya Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubow, sii daa ninkan miskiinka. Calisgaad buu xitaa ka qayb galay dagaalkii Calisgaad buu ku jiray. Waxaa la yiri, sidee inta TikTok u tagto ama u hadasho u oran kartaa Danay qoriga aan ka sugayay ilaa hadda iima keenin, waxaan ka codsanayaa dadka kala Soomaaliyeed, qori baan u baahanay? Maxaa Danay been sheegtay baa ninkan? Bal ninkan waxaa lagu haystaa, maxaa Dani u tiri Danayow? Maalin hore hadlay, wuxuu Danay qori sii Danigii qoriga xoogaa hadalkii gaari waayay, Dani sabab waay maaqaan. Mar labaad ba haddana hadlay, wuxuu yidhi Danay baa qori ka sugayay, Dani qorigii waa isiin waayey, nin mujaahida baan ahay, Cali Miskaad baan kasoo dagaalamay, haddana halkaasaan ku suganay, dad guriga igu soo warar, qoriga lafahaygaan sugi lahaa, amnigaygaan ku sugi lahaa, ilaa hadda qori waa ka waayay. Laakiin dad kale oo reer Puntland iyo dadka reer SSC, shacabka kale, waxaan ka codsanayaa in qori lay gada buu yidhi. Waraasaasuu yidhi in TikToktiisa gal, in qori lay gadana. Intaa markuu yiri bay soo qabteen, saakay xidheen. Shalay buu soo duuba, shalay maanta keliya yuu ku jiraa intaasi. Dhab saldhigga dhexe Gare waa la geeyey.
Jander Standard intay garaaceen bay saldhigga dhexe Garowe geeyeen, bay dhahan Jander Standard way aad video u duubtay. Anaa wacay saldhigga dhexe Garowe, gacanna waxbaa ka gaaray, dhigna waxbaa ka gaaray. Wiil yar oo Axmed Khayr ah oo Siciid Dheer adeer u yahay oo tali saldhigga ku-xigeenka Garowe baa intuu soo garaacay, soo garaacay, soo garaacay, saldhigga dhigay miskiinkaas. Ka war markii la yidhi maxaa ninka usoo xidhay, Siciid Deni baa amar soo siiyey. Company Danay baa amar soo siiyey, group Danay baa xidhay ninkan miskiinka. Danaygani waa nin fawdo dalka u joogaba iyo burbur in dadka iska keeno. Bal ka waran waxaas, ciyaal group tuugaa buu samaystay. Captain Ayub baa la taliya Danay ah. Wallaahi bilaahi tallahi, 17 Danay baa la yidhahda, waa group 17 qof ka kooban. Waxaa kabta u ah la taliyaha gacanta bidix ee Danay waa Captain Ayub. Wallaahi waa Captain Ayub. Anaa xogala Captain Ayub baa Danay u warrama. Captain Ayub iyo Danay, Captain Ayub wuxuu yidhahda buu Danay qaataa. Bal idinku ka warrama heerkaas maraysa. Captain Ayub wuxuu qorabaa Danay qaataa. Bal imtixaanka nagu dhacay. Bal ninkii ay halkan ciyaalka xunaysa geeska diirnaa ee badowga ahaa baa ilaah baan kugu dharshay Chanter Standard maanta xidhay. Bal idinku dhibkaas iyo adduunyadaada arka.
Hagaag, ninkan Jander Standard laleeyahay waxa weeyaan waa nin Madhibaan. Horta maanta muuqaaladeenu beesha Madhibaan baa qabsatay. Dhinac xagga Barkhad iyo waxaa ka diriraya boqorkii. Dhinacan Puntlandna waxaa weeye ninkanu sargaal ah oo ciidamada ka tirsanaa ayuu Deni taxaabtay, wuxuuna Deni ku xidhay muuqaalkiisa hadda aad arkayseen iyo hadalkan gabadho ay ka hadlay, labadu way isleeyihiin. Ninkan muuqaalkaas keliyu ka hadlay, wuxuu yidhi qorigaygu wuu dhammaaday, baaba weeye, Siciid Deniyow qorigaa ii bedel ee naftaydaan ku ilaalsanhayaa. Xitaa Deniyow waxaad arkaysaa muuqaalkan ka horreeyan shalay samaynay uu u gabyahay oo ammaanahayo uu kule madaxweynaha dadka ugu fiican baatay, kan baatay, markaa soo gashay waan ku faraxnay uu leeyahay, ku ammaanaya isagoo kaga raadsanhaya wax uu le inaad caawisaan raba. Deni qori yar oo aka miyuu ninka u waay? Qori yar oo aka bakhaarada dhan baa hub buuxaa, qori yar oo aka u waay? Qori yar oo aku ninkaa warsado. Kabacdi markii loo soo jawaabi waayey, waa kan haddana qayliyad arkaysa hadalkiisa saabad u hadashay. Deni wiilu adeeriyuu hoosoo darsay, suu gaaruun oogu waday, gaaruun oogu waday, markuu gafuurka iyo ilkaha iyo maxaan ku dhasanka dhiig ka keenay oo loote laga badiyey, yaa lagu tuuray foorfoor neefdiid ah, qol yar oon lahayn ee daaqad baa dalab lagu siiyey. Marka Deni ka warran ninka wax isii dhahaa xitaa iyo ninka yara calaacalaa waa xidhi. Ninka asaga dhaliila ka warran, ninkii dhaliila oo wax ka sheega, waxaa weeye dulqaad ma jiro, dulqaad ma jiro, walle dabeecad ma jirto, aqli haddee ma jiro, dabeecadna ma jirto, waa buuf foolleeyan oo 6 jira hadday wax ka sheegto iisoo qabtuu dhihi ii xidha. Ciyaal buu ku fakiyey, ciyaal baa nafta ka gooyey, ciyaal baa dilay ninkaas. Waar ninka miskiinkaa ee beesha Madhibaan ka dhashay ee waddanka usoo halgamay ee 30-ka sano ciidamada kamid ahaa siida alla ku dayacay. War aad baad umahadsanti.